Ilmahayga dhuumasho kuma soo wadin, ani ilmahayga ma soo xadin, ani ilmahayga ma soo qarsan, ani ilmahayga si kaliiro cada usoo baxay. Waxaan geenayaa warqada aan tusi doono oo iskoolka ilmahayga ay ka dhiganayaan meeshaan aan kasoo qaatay oo cadeen ah inay ilmahayga iskoolka ay dhiganayaan oo cadeen ah baan u geenayaa. So ciyaalkayga halkaas waxbarasho u geystay, wayna ogyihiin. Dadka midaas aan sameyn karin waa dadka ayagoo kiis ku furan yahay, ayagoo Jugendamtiga ee faraha kula jirto oo ilmihii lasoo cararay, yani lasoo cabsa, lasoo cararay, waa soo dhuuntay dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaamatiin lugyaro, sideetiin fiicantiin, xaalada ka warama? Shalay video ma soo gelinin, su-aalo fara badan isoo weydiisana waa arkay, waa islahaa duub uga jawaab ugeli, laakiin waa ka gaari waaya. Meeshaa lama seexdo, habeenkiina waa lasoo jeedaa, maalintiin waa la jiifaa. Anigana safar safaraa iskaa ogtay, waxbaa sameyn, waxbaa hagaajin, waxbaa isku dabaridaayay. So waxaa raba inaan markaa wax ka isku dabarido in aniga aa soo noqdo, safaraa soo noqon, macnaa ani waan soo noqon rabaa, safar ee kuu sheegaba. Inta kale walaalo ayaa dabari doonaan, dhamaystiri doonaan wixii dhiman, laakiin wixii aan ka gaaro oo waaweynka dhinaa la sameeyo, kadibna aan kasoo noqdaa rabaa. Okay, so marka hooshaasaa ku jiray. Sidoo kale meeshaa lama jiifto, habeenka dhan waa lasoo jeedaa. Anyway, hadda naftarkeeda banaanka aadi rabaa, laakiin su-aali rabaa inaan igaga jawaabo. Video mid ku dheereyn doono, koobka hashaa soo qaado. Waxaa idin leeyahay sanadka cusub misku hambaliyaa. Dadka muslimka ee sanadka cusub misku hambaliyaa mahano, laakiin waxaa idin leeyahay kheyrkiisa Ilaahana soo aadiy. Idima hambaliyaa sababtoo oo annagana ma qusay sanad cusub maano, iga soo saxa taas ku dambaa ma rabe. Anyway, Ilaahay kheyrkiisa sanadka cusub ee dhashay Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo, xumaantiisa Ilaahay hana kala maray, aamiin soo dhaha. Janaatu subscribe ee subscribe saar, gambaleelka furo, saaxiibadadeed ka mid noqo. Hataa hore ila joogto waa ku mahadsantaa la joogaada. Sidoo kale video u dambeeyay oo aan kugu sheegayay go-aankayga ama aan kugu sheegayay imaashaha meeshaan imaaday, dad fara badan keliga oo maleynaya inaan dad ka duwanahay, laakiin dad fara badan oo igu ra'yi eh oo maasha Allah tabaaraka Allah asaa u maleynaya aan ahayn baa commentiga ku dhex arkay. So idinkan waxaa leeyahay one day insha Allah Ilaahay idiin fududeeyo. Meel kastoo ilmaha ay joogaan Ilaahay hanoo wada xifdiyo dhammaanteen. Taas markaa kasoo tago, su-aalihiina u gudagala, videoga ma dheereynayo. Su-aasha ugu horeysa weydiisa waxaa waaye: sharciga yariiska ma lagu guuri karaa? Sharciga yariiska ee sharciga anaa haysto waa Janeefo, waa kan yar, laakiin sharciyada yar waa badan yihiin, waa laba nooc: midna waa mid fiise, midna waa mid baasaboorka caadiga Janeefaha. Anigan Janeefaha aan haystaa. Labadan way kala fiican yihiin, ka ani haystaa fiican labada yaryar markii la dhaho. Okay, fiisaha iyo Janeefaha ka ani haystaa fiican. So yani waa guuray oo ciyaalkayga meesha wax kasoo waday haa, laakiin ma wada guurin. So still anigii iyo waxaa joogayno, yani kan yaraa joogayno maano. So maadaama wada guurin, sharciga waa 5 sano, waan warqadaha bushaadkana waa abadiyan waayo. So haddii aan rabo ciyaalkay markay 3 sano maqnaadaan kadib waa u cusboonaysiin karaa. So ciyaalkayana haddaa rabo inay bartas ii joogaan, way ii joogi karaan oo sharcigooda markasta waa cusboonaysiin karaa, sababto anaa joogo, matalan anaa meesha ka shaqeeyo, anaa wadankii ku nool, anigaa meesha joogo. Sharciga baasaboorka waa 5 sano, warqadahana waa warqado yani abadan ah, yani bushaadku waa abadan, yani waa ilal abad aa ka wada. Okay, so mar al markuu baasaboorka uu dhici rabo 5 sano oo wax yar oga dhiman tahay, waa u jadiidi karaa, intaa u cusboonaysiiyo waa haddana u celi karaa, taas waa sameyn karaa. So guuritaanka noocaas qofka uu guuri karaa. Sidoo kale haddaa lacala lasoo wada guuro oo family ay soo wada guuraan, markuu baasaboorkooda dhici rabaan tiida soo goosana, way imaanayaan, way jadiidsanayaan, haddana way soo noqonayaan. Saasaa ku guuri kartaa. Waa baasaboorka aniga aa haysto ka yar kan kale, laakiin ma ogi asaga inuu saas ahayna u maleynaa, ma garanayo. Okay, dad noocaas sameeya ani weli ma arkin, laakiin ka ani haysto dad sameeya waa arkay oo imaado oo cusboonaysiisto oo noqdo, oo imaado oo cusboonaysiisto oo noqdo, laakiin aniga saas ma rabo. Okay, qaabkaasaa u guuri kartaa. Okay, ilmaha maadaama labada waaweyn aniga aawaday oo iskoolka dhiganaya, kan yar weli iskool ma gaarin weli. Waxyaabaha sharciyadooda oo ayaga ay soo dhigeen oo labada waaweyn aan diidanahay inay yani u diidanahay inay waxaas iga bartaan u diidanahay, kan yar asaga weli ma gaarin. Kan yar asaga kindergarten oo dhigtaa. Soo kindergarten oo dhigtana waa islaami, waana private asagana. Marka oo yani markaas aan yani gaari doono oo asagana aan sharciyadaas oogala baqi doono waa markuu gaaro 6 sano, waana markuu iskool ii bilaabo. Dadka sharcigooda inay markasta ay sii adkeeyaan oo dhaqmada waxaas ay sii adkeeyaan ma ahne, ma soo fiicnaanayo, sababtoo haddii marba hadda go-aamo badan ay gaareen oo aan macnaha diiniyan lid ku ah, inay kasii daraan ma ahna, ma soo fiicnaanayaan.
So anisa islahay waa moogtahay. So dee inaa imaadaan oo baasaboorka u jadiidiyo oo aa celiyay noqonaysaa ciyaalkay. Kan yarna markuu iskool gaara leh, Ilaahna gaarsaga, markuu iskool gaara isagana waa arkeena. Anyway, so qofka saas usoo u guuri karaa. Haddaa meesha joogtid, saasaa samayn kartaa. Ama marka ilmaha iskoolka dhigta, marka maadaama ana ilmahayga dhuumasho kuma soo wadin, ana ilmahayga ma soo xadin, ana ilmahayga ma soo qarsan, ana ilmahayga si clear oo cada usoo baxay. Waxaan geenayaa warqad aan tusi doono oo iskoolka ilmahayga ay ka dhiganayaan meeshaan aan kasoo qaatay oo cadeen ah inay ilmahayga iskoolka ay dhiganayaan oo cadeen ah baan u geenayaa. So ciyaalkayga halkaas waxbarasho u geystay, wayna ogyihiin. Okay, waxaaba laga yaabaaba lacagta oo maaragtay Familienbeihilfe, tan ceerta maatan kale oo Familienbeihilfe cunug ilaa 18 sano gaara uu qaadanayo, inay markaas igu kabaan marka ilmaha warqadaha iskoolka ay ku dhigtaan cadeynta aan u keeno. Soo qaabkaas baad adigoo xadan cunugaaga baad u geen kartaa. Ma fahantid? Dadka midaas aan sameyn karin waa dadka ayagoo kiis ku furan yahay, ayagoo Jugendamtiga ee faraha kula jirto oo ilmihii lasoo cararay, yani lasoo cabsa, lasoo cararay, waa soo dhuuntay dadkaas. Laakiin ani ma soo dhuumanin. Ani warqado waxaa geenaya iskuulka ilmihayga ee dhigtaan inay labadeeda cunug waaweyn ee meesha iskool ay ka dhiganayaan, warqado dowladda kasoo baxay oo shaabadeysan oo ilmahayga iskoolkooda, adreeska iskoolka, wax dhan ku qoran yahay baan u geenayaa. Marka ma fahantay? Kiis dowladeed iguma furneen, ilmana layguma haysanin, dambina ima qorno, waxna ima qorno. Si clear ah oo saansaan ahan oo waadax oo cad baa ilmahayga usoo waday una keensaday meeshaan, wayna u sheegayaan ilmihii inta ii joogaan. Even sharcigooda xilligu dhacay haddii la gaaro oo wadankaas rajo aan kasii leeyahay, haddaa wadanka aan rajo aan kasii leeyahay oo sharcigooda markuu dhacayo la gaaro, waan soo qaadanaya, waa u jadiidinayaa, waa u cusboonaysanaya, haddana waan u celinaya. So waygaasaa la sameyn karaa. Dad waxaa jira marka even ayagoo kiis ku furan yahay, macnaa kiis dowladeed ku furan yahay ama arrin ilmaha quseyso ku furan tahay oo ilmaha lasoo tago, dadkaas xataa si ugu soo noqdaan wadanka way adag tahay. Warkay maamaysaa? Yacni way adag tahay dadkaas si wadanka ugu soo noqdaan. Wax cadeyna maa keenin, kiistaa kugu furnaa, waxaa tahay qof yani sharcigooda ayaga ra'yigooda waayaa ilmahaadii aa la baxsatay, ilmahaadii aa la baxsatay, waa lasoo carartay adoo lagaa qaada rabo. Tusaale, qofkaas ayaga agtooda wuxuu agtooda ka yahay qof sharcigooda ku xadgudbay, nacam, qof sharcigooda jabiyey buu agtooda ka yahay. So abaa sababtoo ah ayaga sharciya u degan soo maahan. Intuu kiiska dhamaana waa inaad sugtaa. Haddaad wax dembi aad isku ogeen, waa inaad sugtaa. Haddii lacala ay dhacdo taas oo sharcigooda aad jabiso, way adagtahay inaad wadanka aad dib ugu soo noqoto, rajo ka yeelato, ka shaqaysato, kusii nolooto, way adag tahay. So markaas waxay noqonaysaa markaas inaad marka ilmahada aad soo wadaysay inaad dib dambe aad Austria cag usoo dhigin. Waxaa arkaya gabar Talyaani, gabar Jarmalka intay ilmo kala baxsata iyadoo kiis ku furan yahay oo ilmaha la dhahay maalin hebel baa la qaadanaya, loo imaanaya, loo sheegay, habeenkii magaalada kala baxday oo Talyaaniga tagtay, Talyaani ilmihii ay ka qaadeen. Macnaha haddaad tiraahd Yurub meel baan ka cardhay, meel baan tegayaa, way isla shaqeeyaan dadkan, waa dad wada shaqeeya, hoosay ka xariirsan yihiin. Magacaada kumbada digageli waa soo boode, wanteeda tahay, ilmaha lasoo baxsatay, ilmaha yaa waaye, ilmaha la dhasho waaye. So markasta waxaa qurux badan oo fiican si sharciyan ah ya inaad haddaa wadanka ogsoo tagayso inaad si sharciyan ogsoo tagto, si sharciyan aad oga soo baxdo, adigoo kiis kugu furneen, aad wax kugu furneen aad soo baxdo. Sharciga yarne qaabka loogu soo guuri karo waa qaabka idin sheegay. Soo su-aalihiina waxay ahayd qolada iskoolka maxaa dhehee hadhow ilmaha maku weydiinayaano? Yes, way weydiinayaan. Waa u sheegay, warqadaan u keena cadeen ah meesha ay dhigtaan. Sharciga ma lagu soo guuri karaa? Qaabka idin sheegay baa lagu soo guuri karaa. Nacam, markuu sharciga dhici rabo waa imaanaya, waa u cusboonaysiinay, waa celinay. Mideeda kale wadanka yacni waalidka qayb kamid ah jooga sax, qofna ilmihii maqan waa keenay baasaboorto dhici rabo u jadiidinay. Qofka wadanka rajada ka leh saasuu sameeyaa. Hadda warka ma fahantay? Soo marka qaabkaas usoo guuri kartaa. Warqada iskoolka haddaa geysid oo ilmaha wax ceer ay qaadanayn oo ilmahooda waxba ay qaadanayn oo tira ilmihii xaggaa geysta waxba ay baranayaan, cidkaa daba hadlayso ma lahan. Soomaalida aaminsan ilmaha lama wadi karo, dhib waaye, lama sameyn karo, dhib ma jiro. Ilmaha adaa dhalay. Haddaa hooyo dembi ku furnayn aad tahay, haddaa hooyo waxba gelin aad tahay, ilmihii xaggaa geysta waxba ii baranay aad tiraahdo, it's okay. Wax warqad aad keentid ceerna aada qaadanin, cidkaa daba hadlayso male, xoran u tahay ilmahaaga. Pointigaas fahma.